Maxaad kala socotaa xarigga wakhtiga dheer qaatay ee Xaashi Cumar Xasan oo ku xiran xabsi ku yaala waddanka Talyaaniga muddo 16 sano ah? Xaashi Cumar waa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey dilkii Loria Albi oo u dhalatay waddanka Talyaaniga. Maxkamad ku taalla waddanka Talyaaniga waxa ay ku xukuntay 26 sano oo xariga. Haddaba qareenka u doodaya Xaashi Cumar Xasan waxa uu weli taagan yahay in aanay jirin wax dembiya oo uu galay, isla markaana xabsiga uu ku jiro uu yahay mid xaqdarro ah. Somali Channel waxa ay qabanaysaa barnaamij gaar ah oo ay uga hadlayso sida dilka gabadha Talyaaniga ahi u dhacay iyo haddii uu muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee Xaashi Cumar ku lug lahaa. Barnaamijkan oo telefishinka ka bixi doona maalinta Sabtida ah, taariikhduna ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad 2014-ka, saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo, waxaa ka qayb qaadan doona xubno isugu jira aqoon-yahano, xildhibaano iyo qareenka u doodaya Xaashi Cumar. Haddaba wixii su-aalo ah, wixii talo ah iyo wixii fariimo ah inoogu soo hagaaji emailka shaashadda kaaga muuqda.